Xulka qaranka dalkeena Soomaaliya ayaa kulan xiiso badan maanta la dheeli doona dhigiisa Uganda, ciyaar qayb ka ah tartanka CHAN Cup 2019. Ciyaartan ayaa midii labaad ay wada ciyaarayaan labadan xul, iyadoo kulinkii ugu horeeyay oo ka dhacay dalka Jabuuti ciyaartaas oo kusoo dhamaatay 3 gool iyo 1 gool oo lagu adkaaday xulka Ocean Stars ee Soomaaliya. Wiilasha lagu naaneyso Ocean Stars ayaa maalmihii ugu dambeeyay waxay tababarada ku qaadanayeen dalka Uganda ee ciyaartan ay ka dhici doonto. Xulka qaranka dalkeena Soomaaliya ayaa keliya waxaa u cutumaa kulankan inay ka adkaadaan dhigooda Uganda, weliba tiro goolal gaaraya 3 gool iyo 0, maadaama kulanka hore loogu soo adkaaday 3 gool iyo 1 gool. Galabtana waxa ay keliya u baahan yihiin inay ugu adkaadaan 3 gool iyo 0. Ciyaartan ayaa ah mid aada u xiiso badan, waxayna dhici doontaa 10 saac oo galabnimo ah, waxayna ka dhici doontaa garoonka lagu magacaabo Lugogo Stadium ee dhaca dalka Uganda. Ocean Stars waxaa sanadkan horkacaya macalinka reer Gaana ee Bashiir Hayford, kaasoo waxqabad muuqda ka sameeyey xulkeena. Kulinka ugu dambeeyay xulka waxay soo bandhigeen kubada aada u qurux badan ee ku qancaan dhammaan taageerayaasha usoo daawasho tegay ciyaartaasi. Waxaa kulankaasi u safnaa xidigo dhowr ah, waxaana kamid ah xidigihii u safnaa xulka Ocean Stars goolhayaha Mustafa Nakuja. Daafacyadu waxay kala ahaayeen Cabdiweli Cabdiraxmaan Maxamed Aaweli, Ayman Siid Cali Pana iyo Shiiqey. Qadka dhex waxay kala ahaayeen Ibraahim Cabdi Maxamed Rasta, Cumar Xaaji Bano Qaxtaani iyo ciyaaryahan kale Maadshiine. Faysal Xasan Xaashi, Faysal Axmed iyo Cabdimajiid ayaana u safnaa xulka qaranka Ocean Stars. Kulanka galabta waxaa macquul ah inuu safkan wax iska bedelaan, inkastoo kulanka hore keedka la dhigay kabtanka xulka qaranka Cabdicasiis Maxamed Catoosh, waxayna macquul ay tahay galabta in lagu soo bilaabo isagoo calaamada xushmada ee xulka qaranka Ocean Stars. Xulka qaranka ayaana waxaa u muuqda keliya inay guulka gaaraan dhigooda Uganda, oo la xasuustaba in tartankii 17 sano jirada guuli xalli kasoo gaareen xulka Soomaaliya. Ciyaartaas waxay kusoo dhamaatay 1 gool 0, ciyaar ka tirsaneed tartanka bariga bartamaha Afrika ee ka dhaceysay dalka Burundi. 17 sano jirada Uganda ayaana lagu adkaaday 1 gool 0, taas oo ay xusuustaan xulkeena ayaana galabta macquul ay tahayba inay iska dhaqaan guuldaradii kasoo gaartay kulinkii hore ee ka dhacay dalka Jabuuti.